Fadhigii 67aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan ay ku yeesheen habka maqalka iyo muuqaalka uu shir guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuwana wehelinayeen Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, ayaa waxaa maanta la hor keenay miisaaniyad sanadeedka 2021-ka. Ugu horreyn, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ayaa waxa uu golaha warbixin ka siiyey xaaladda guud ee nabadgelyada dalka. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda caafimaadka Somalilan ayaa isaguna waxa uu golaha warbixin ka siiyey xaaladda caafimaad ee dalka iyo heerka uu maraya xanuunka safmarka ee COVID-19 oo caalamka kusoo labakaclayay, dalka Somalilanna ka jira, kaasoo saameyn ku yeeshay mar kale caafimaadka bulshada, isagoo wasiirku ku dheeraaday dadaalada wasaaraddiisu ay kaga feejignaan tahay xanuunkaas coronavirus una hoggaansamayso awaamiirta caafimaad ee lagaga hortegayo. Wasaaradda horumarinta maaliyadda Somalilan ayaa iyaduna sidoo kale waxay golaha hor keentay oo daraska miisaaniyad sanadeedkii 2021-ka, waxaana golaha sharaxaad ka siiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, isagoo dul istaagay qeybaha miisaaniyaddu ka kooban tahay iyo meelaha ay diiradda saarayso. Waxaana uu xusay in dalka ay soo food saareen xaalad dhaqaale oo ay sababtay COVID-19, ayixii dalka ku habsaday iyo hakintii arrimaha xajka, kuwaasoo saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalihii dalka. Waxaana uu tilmaamay in ganacsatada iyo cashuur bixiyaasha dalku ay door muuqda ka qaateen bixinta cashuuraha ku waajibka si ay u daboolaan, ayaa uu yidhi, miisaaniyaddii hore ay caqabaduhu soo wajaheen. Ugu dambeyn, miisaaniyadda 2021 waxay miisaaniyad sanadeedkii hore badnaan doontaa 2.7%, waxaana uu goluhu gudagalay dood iyo falaqayntiisa miisaaniyad sanadeedkan, iyadoo uu goluhu ku ansixin doono fadhiyada dambe. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somalilan. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.